Midda afaraad maxaa waaye? Inaan iska maarayno xiriirka caalamiga annaga nagu hareeraysan, aysaa isaga maaray lahayn inay caddahay intaba. Xildhibaan Xasan Yare waa runtiis. Balay buugga wax laga fiiriyo, meesha buugga hadda Villa Soomaaliya wax ka fiiriso, waxaa laga soo minguuriyey Addis Ababa. Ninaa maantii soo wacayo dadka arrimaha Geeska Afrika aad ula socda ah, markaasuu yidhi: "War ninkii Jawaar ahaa in la xiray ma maqash?" Jawaar marka waa nin hogaamiyo mucaaradka Itoobiya. Markaasaan ku yidhi: "Haa, waa arkay, adigaa laguu soo socdaa, iska ilaaliyo," dhahay. Because waxuu dhahay Abiy Axmed ninkii ka soo horjeeda dow xiray, Villa Soomaaliya shaqo kale ma qaban, dadka ka soo horjeeda lay xiraysaa, nimayo islaaliyow dhahay. Meeshaasaa laga soo qaataa instructionkii tacliimaadka. Waa runtiis. Abiy markuu muddo kororsiga samaynayay, guddiga doorashada iyo baarlamaanka isku qabsaday dhab, aqalkii saraa diiday, islaantii aqalka saraysta waa la tuuray, oo wax hadda lagu haayo Senator Cabdi Xaashi. Aqalka sare iyo guddiga doorashada dhag hal sano iyo baray ugu dhufteenba. Marka fiiri, xaggaas waaye buugga meeshuu ka socdo. Haddana mucaaradkii ninkii u weynaa waa la xiro, yidhi: "Ninyahow, yaanan berri lagu qabsan adigane magaa, bal halayga war qabo, bal mar labaad in la isgaadaa dhici karte."